Madii u dambeeyey ee nabadda lagaga hadlayey ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Aran ee magaalada Gaalkacyo. Waxgaradka iyo culimadiinka Soomaaliyeed ee Hotel Aran ku shiray oo ay soo qabanqaabisay kulankaasi mid ka mid ah beelaha gobolka Mudug ayaa waxa ay fikirkooda ku biiriyeen in la joojiyo colaadda magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Maxamed Sheekh Siraad oo loo yaqaano Nabadoon Fanax.
Baaqa waxaan u jeedinaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo guud ahaan, gaar ahaan isimada gobolka, nabadoonnada, culimada iyo siyaasiyiinta, khaas ahaan labada maamul goboleed madaxweynayaashooda. Mushkiladda Gaalkacyo haysataay way badan tahay. Dadweynaheedii wuu qaxay, bannaanaday dhooban yihiin, carruurtii qoraxday taagan tahay iyo hooyooyinkii. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu arrintaa ka hadlayey oo uu cabirayey dadka muslimiintii siday yeelayaan mushkiladaasu hadday dhacdo, waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Barnaamijkeen oo dhan marka wuxuu ku saabsan yahay islaax daatilbeyn, dadka bulshada reer Gaalkacyoodkaa inaynu ku biirino islaaxeeda, qaybtayada inaanu ku biirino. Baaqayaga wuxuu ku saabsan yahay ama jeedinaya beesha reer Qudub baa jeedinaysa.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankaasi nabadeed ayaa ku baaqay in lasoo afjaro colaadda.
Salaan kadib, sida raggii nabaddoonnaha igu horreeyey ay mareen, waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadda waxaan ugu baaqaynaa reer Gaalkacyo, reer Mudug ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Waxaa jira u sheegi mayno, horaan loo sheegay. Taasaan ku baaqaynaa, waxba kaga noqon maayo, intaasaana ku darsanayaa baaqa.
Dambeyntii, Nabadoon Maxamed Sheekh Siraad, Nabadoon Fanax, ayaa Puntland TV waxa uu wax ka weydiiyey qodobada ugu muhiimsan ee ay kulankaasi kaga hadleen.
Wuxuu ku qodobaysnaa qodobadan soo socda: Kow, in la joojiyo xabadda Gaalkacaya ka socota. Labo, in la kala qaado ciidamada. Saddex, nabadda Gaalkacayo waad ogeydeen 91-dii furo waxaa u ahaa siyaasiyiintii gobolka u dhalatay ee ugu magaca weynaayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Waxa ayna gacanta ka gesheen odayaasha reer Gaalkacayo inay saldhig u noqdaan nabadda Gaalkacayo. Intii maamuladan ka horreysay furo waxaa u ahaa nabadda Gaalkacayo odayaasha Gaalkacayo. Waxaan marka door bidaynaa, maadaama Soomaalidu salkeedii iyo asalkeedii ay ahayd odayaasha, in lagu celiyo nabadda odayaasha reer Gaalkacayo ee xogogaalka ah. Wabillahi towfiiq.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.